Inay wixii khibrada ah la siiyo oo lagula dadaalo. Marka aad bay u fiicantahay dadka cusub ha soo dhawaada walaalo, ku socda, waan soo dhiga hadalka.
Huduushay bal soo dhawow naanaya aadan eednina soo dhawow, soo dhawaada bal ilmahadraya naanaya huduushay soo dhawaada.
Waan dhownahay horta anigu.
Huduush ku socday tiri ilwaaday huduush marka dhan la hadalo waxay tii waan dhegeysanaya walaalo, socda.
Saxay naanaya ku socon nadar.
Walaale, horta alxamdulilah wadan maanta nimca baynu haysanaa, wadan muxuu ahaye ii sheeg the policy rules dhigtay baynu haysanaa. Laakiin anigu midaan mar walba ka fikiraa waxa weeyaan, inagoo rules and regulation dhiganay, haddana waynu dhaqan ugu meeraysanaa iyo afaar qabiil. Aniga because haddii aad qabiil ku ama qabiil ku wad muxuu ahaye ii sheeg wadankaaga, ama waa inaad policyga iyo sharciyadaad dhigatay aad ku wado. Iminka waxyaabo badan baa maskaxdeedu way isweydiisaa markaad eegtid marka urura la samaysanayo. Waxa kale ay isweydiisaa marka matalan isku dhex yimaado, lama ego policyga iyo shuruucdaynu dhiganay, waxaa la yidhaahdaa odayaal ha laysku horeysiiyo. Waa maskaxdeeda waxyaabaha ay aada u saluugto. Iyo okay, diin baynu leenahay, diintan waxbayna fartay, yacni wax aynu waxyaabaha wax wanaagsan inaynu kaga dayno wadamadan westernerka, waxa xuna aynu ka tagno. Marka diintanu may ina farin inaynu qabiil isku raacno, may ina farin inaynu muxuu ahaye haddii meel wax ka dhacana inuu odayo u diro. Shuruuc baynu u samaysanay, policy baynu ka dhiganay, muxuu ahaye khaladaadka inoo yimaada sidaynu uga hortegaynaa, muxuu ahaye sidee haddii ay dhacdo muxuu ahaye isheeg matalan oo kale wixii dhacaa ha saynu u resolve garaynaynaa. Iminka waa su-aashan idin weydiinaya ka ahayd Maxamed Abiib khaladaad khalad ku sameeyey, haddana okay, waaba waxba waa lagu waayo, waa lasoo daayaa la yiri, haddana still wuxuu sii wadaa yacni hadallo maaragtay dadka tataabanaya oo maaragtay kind of aan ahayn wax saxa. Marka taasoo kale maxaa policy uga yaala? Okay, tii hore waxaaba nidhi okay, waaba laga cafay. Tan iminka uu sameynayo sii wado maxaa laga sameynayaa? La maqlayaa horta misma iska daldalmayaa?
Lagu maqlayaa, ku
Haa, waa lagu maqlayaa qaali.
Waa lagu maqlaa, waan idin wada salaamay, ku soco walaal.
Muune Cabdi inadar waan kaa qaadnay, soo dhawow.
Waan kaa qaad.
Waan ku
Marka anigu wadankeenu ma dhaqan iyo wuxuu ku dhisan yahay iyo muxuu ahaye qabiil qabiil, mise wadankeenu wuxuu ku dhisan yahay shuruuc kala dambeyn iyo policy aynu samaysanay?
Inaadan waxa weeye dee horta waxa weeye shuruuc baynu dhiganay. Shuruucda kolley toba sababta dee loo baalmarayna anugu kolley qalad baan u arkaa, haddana anigoo yaro sababeynaya sababto ay tahay xukuumaddii ugu horreysay ee Somaliland dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dee waxa weeye kolley dhidibataagunbay haydoo dee shuruucda iyo dowladnimadubay noo taagtay. Tii ku xigtayna wixii kale ee dowladdaasi ay ka tagtay bay dhammaystirtay. Tii saddexaad tan bay ahayd. Tani markaa tii wax walba buuxin lahayd oo waxa weye dalkani leeyahay ayay ahayd sidii xeerka ahayd. Marka waxaad moodaa in weerar xooggan dhinac walba laynagaga soo qaaday. Hase yeeshee waxay ahayd shuruucda dalka u taalla wasaarad walba inay shaqadeeda qabato oo shuruucda dalka sanka laga geliya dadka inta aanay qaadan lagu qasbo oo sanka lagaga tolo. Laakiin waxaad moodaa xukuumaddu inay shuruucdii inta iyadu ka timiday ay dib ugu soo noqotay tii dhaqanka iyo odayaasha iyadoo ay raacday.
Dee sultan iminka markuu sameeyey dadkii ay ku saluugayaan haddana.
Markaa qalad jiraan u aragnaayo, qalad baynu ina ku aragnaa, waayo qof walba hadduu shaqadiisa qabsan lahaa dee shaqada maanta arrimaha dabadda ay awoodda saareen ay 100% ku guulaysteen, dee intaasoo wasaaradoodoo waddanka ka jira dee taa kama shaqaynayaan. Qof walba wasaarad baa loo xil saaro, wasiiriyey, waxa weeye intaasoo qof baa u fadhiya. Marka haddii wasaarad walba shaqadeeda lagula xisaabtami lahaa, shuruucda dalka waxa weeye dadka sanka laga gelin lahaa, dee kolley wax badan baa suurtogeli lahaa. Laakiin inay dhayalsato gebigeeguba waxaad moodaa hay awood waxay lahayd iyo wixii dowladnimo shuruucay lahayd ba ay u adeegsatay ay isku wada raacdo layidhi tahay nagu taataabanin bal horta xaggan baynu wax maaragtay Marka kolley xukuumaddeenu qalad badan bay leedahay. Haddii ay soo noqotona dee kolley waan kula xisaabtamaynaa. Waxay noqonaysaa inay waddankan wixii qabyo kaa dhammaantii inay dee waxa weeye hirgeliso.
Okay,
Sharciga waddankana dadku dhammaantood ay hoggaansamaan, sankana laga geliyo, odayaashana la iska laalo. Odayaasha maanta cadhoonaya waxay raadinayaan lacagtii markay dee intay madaxweynaha isku kaxaystaan ay u galaan ee xogeynta 100,000 loo soo dhiibo loo qaybinayay. Tii caaqilnimo iyo mushaaradoodii weli hadda way qaataan oo lagama goyne, laleeyahay waa laga gooy. Ta laga doonaya waa tii dalsocodka ahayd ee laaluushka ahayd wey.
Okay, hadday taniba, haddii tan ay afgaran waayeen, ta dambe adaa dooranayso maha, adaa fartaada ku keenaya. Miyaanay ahayn markaad fartaada ku keenaysid inaad ka fikirtid hadduu tan soo noqonaysa iyo haddii tu kale imanaysaba, maxaad ka bedelaysaa? What new, what policy oo ama wax new aad haysaa oo aad kaga duwanaanayso dowladdan maanta joogtaa? Maanay lagu ahayn in lagula xisaabtamo?
Inaku dadkii xilalka haynay ma nihin, dad shacaba waxaynu nahay rayi wareejinaya rayigeenna, laakiin waxaan ugu sababaynaynaa uun weerarka
Toban adigaabaa ra'yiga samayn karaa, hirgelin karaa tan.
Maya, waxaan ugu sababaynaynaa xukuumaddan iminka meesha taagan weerarada fara badan ee lagu soo qaatay, kolley inay dee rayigeegii qaadatay iyadu inay awoodda saarto arrimaha dibadda. Arrimaha dibaddana dee si fiican ay iskaga difaacday, waxyaalo badanna ay hirgelisay. Dee waxaan rajaynaynaa dadka in sharciga shuruucda la bara unbaan rajaynaynaa tanta ku xigta insha Allah haddii Alla idhaahdo. Hadday qolo cusub inoo timaadana dee oo indhabeelayna Ilaahay baan leenahay ya. Marka Somaliland space amba munaha la siiya haddii Alla idhaahdo.
Somaliland Space, ku soco. Mute ka tahay.
Oh, sorry, Maanaa aniga may waan ku jiray waan.
Mami, ku soco.
Oh, no, me, it's okay. Waan dhegeysanayay. Aan soo baxayay. Maya, state confusing lagu jiro ma aragtay. Waxaad moodaa inay sii badanaysaa, laakiin waxaan u baahannahay waxaan xoogga saara dadka qurba joogaan saara badan ila fahmaan, laakiin waxaad moodaa iyagu bay la qaybsameen, dadkin bay la qaybsameen, ma garata. Horta wixii state affair iyo dowladda iyo dowladnimada waxaas lafteedu inaan lafta baranaa wanaagsan, fahanaa wanaagsan, dowladdu soo shaqeeyaan. Waxyaalo waxaa ka jira ana dadka loo soo bandhigin baa jirta oo la qariyo. Yacni dulqaadka dowladda Somaliland leedahay mala Afrika anu kama arag taana fiican. Okay, dulqaadkay u leedahay dadka reer Somaliland khaladada badan ka galayaan. Haddaad imika laba iyo saddex naga sheego waa wadnaxaysaanba. Rag badanoo waxaa jira cadaawaheena ah oo waraaqii la siiyey oo dadkii ku kala waddanka dhex marinayay iyagay ahaayeen, raggii u sameeyeen la garanayo. Marka I think reer Somaliland ma u fiirsateen shakhsiyan iyo gebi ahaanba khaladkay galaan ma qirtaan reer Somaliland, qirana maayaan. Hadduu maanta qof dilo wuxuu leeyahay xinaan leeyahay ninba reer baa ka dhasho, reerkay difaacaya. A problem wey iskinkee meelaha lagu qabta ee dee laleeyahay waa saabaa tahay la xidhaya, waa halkayga wey. Laakiin markay wax badan aan ka hadlayno ee dee la fahmo ah, waxa weeye qoraaxdu qofku afkiis ka soo baxay oo la ixtiraamaya dadka si wanaagsan buu hadla. Laakiin meel leeyahay waan tuuri, waan dili, waan ofi, waan caynkaan samayn, waan kici, waddankaan burburini ma jirto. Somaliland reerahaas ku yimid balaayo waxaa oo dhan arrinta saa ku dhisan tahay. Dee qarankiiba legal ahaan baan aaminsanahay inay dowlad waddanku anuna dadka badanku kama hadlaan qarankan ka baxaya haddaana waxa laii diido caalamka ma arkay, anu kama arag Somaliland baan ka arkay dadka reer Somaliland waan ka baxaya Somaliland. Maanta Maxamed Abi suu u hadlayay anuu saan u fahmay xoogaanta kamid ka maqlay, waxaan ka fahmay un haddii dee wax nala waayo anu la sii waayo waxaan u baahannahay waan ka baxnaa Somaliland. Kamid buu soo celinayay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed. Eg waa kelmado la adeegsado dadka la rabo in magaranaysa wax looga beeshago laleeyahay, yani dadka Soomaaliyeed baa hiili ani ah eemaha dadka reer Somaliland ma.
Inkaa kulley waxba maaldood baa inaan fahanno, laakiin insha Allah khayr bay noqotahay, laakiin dadaal maan oran ha dadaala, laakiin dooduna ha noqoto hada goor wax isku soo biirinayo, wax la kala faa'iidaysanayo. Adiga inay intaa un ku ekaataa wanaagsan. Waan ku dheer halle hari ku socdaniyo.
Warba soo dhawaada xildhibaan, soo dhawow munay, bal ku socay nadir.
Ah, asalaamu calaykum adeer. Calaykum salaam.
Muna Cabdi ku socde.
Ha. Ha, may topic oo lamaba soconay, waa caadi, wax horena ma hayo. Waan idin wada salaamay mar labaad. Niya ku soco walaal, soo dhawow.
Ni imikaba soo galaba.
Ah, asalaamu calaykum. Dad midhaa dad bay ka soo horreeyeen adeer.
Ee ku soco, ku soco, ku soco, way wada hadleena, ku soco.
Inaad ku socdo.
Huduushna malaa mashquulsan.
Way daaleen bas ha idin nasiiyo buu isleeyahin malaa. Somaliland TV maanta dhan bisna mikrofoonka haystee.
Ah, war Me inaad horta aad baan idin salaamaya. Kule waxaan iska soo gaadhay Maxamed Abiib, kule wuu ka hadlayay Somaliland TV baan kusoo gaadhaan malanaya. Tobogna isagoo habaan malanaya.
May inaadan Maxamed Abiib mar hore laga soo gudbay.
Waa ka gudbay, maxaa laga hore?
Waxa Somaliland Space unbaa imika uu soo qaatay hadalka moogtahay, laakiin imika waxaan ka hadlaynay shuruucda wadanka inoo yaala iyo dastuurkeenna iyo dowladdeenu siday ugu dhaqmasiyo dadku iyo dee sida loo baalmarayo dhammaan oo shuruucdii aanay dowladdiina aanay dadkii ku qasbayn, intaaba laga hadlayay imika.
Ah, wararta inaad aad ba mahadsan tahay. Inaad horta een dadkeennan horta qurbaha jooga sidan wuxuu aragnay sida wadankii ay tahay waa kaafiyo kala dheeri. Inagu dee shuruucda waynu garanayna, waynu ku dhaqmaynaa, dee wadan adduunyo shuruuc leh baynu joognaa. Madax dowladdan hadda joogta waxay rabta dalku inuu shuruucda ku dhaqmo, qabiil qabiilka laga tago. Anu dee sidaan u arka, dee aragtidan ka arko, laakiin dadkeedii baan u bislayn. Dhibaatada kale ina haysato waxa weeye ee Somaliland ay ka dhaqaaqi laadahay, dadkuna sharciga u baran laayihiin, ee dadku ugu dhaqmi laayihiin, waxa weeye waxaan la yidhahdo oday dhaqameedka oo sharcigii dalkaba madaxa ku qaatay. Iyagu waxay rafartay doonaan la raba inay dowladdu ku dhaqanto. Waxaana waxayna soo galeen wixii ka dambeeyey 2010-kii, 2007-dii iyo 2008-dii. Waxaan may shaqayn jirin. Dalku sharci buu lahaa, shuruucda lagu dhaqmi jiray, xeerarka qaranka la raaci jiray. Waxaan waxayna soo galeen 2010-kii wixii ka dambeeyey unbayna soo galeen. Dowladdan ka horreysay unbaa dee dadku aad iyo aad odayaasha dhaqameedka un u xoojisay oo dhaqaale u gelisay oo wadankiiba ku celisay aad moodaa. Anigu kole dee aragtidan qabo wey, qof walba aragti buu qabaa. Markaa dhibaatada ina haysata maanta aad aragto xitaa maxaa la yidhahdaa, dadkii inay iba ay sharcigiiba kaga kalsoon yihiin oday la hadlo ah.
Ee weliba Muuse Biixi markuu jiray xildhibaanadan iyo dowladnimadan kala saarna waa kuma la dagaalamay ee isaga laftigiisii mucaaradnimo kala soo horjeedsaday xataa. Qosa.
Walaal, waxaa ku tusaysa yacni sharcigii dhammaay wadanku sharci buu leeyahay. Xisbiyadan qaranka waxaynu xisbiyada u samaysanay in qof walbo afkaartiisa, xisbigu afkaartiisa ka arka u raaco, laakiin wadadii waynu ka leexana, 100% waynu ka leexana. Sababtoo iminka markaad aragto xitaa maanta tusaale waxa kugu ah xisbiga Wadani, dadkii ku soo dhaweynay qaarba waxay kusoo qorteen 336, xisbi qaran buu weeye. Haddana waxaad muddo hab qabiilaysan baa loo soo dhaweynaya. Markaad aragtid dee anigu sawiradan maanta arkay dee yani waxay kutusaysaa inaynu qaran
Waan arkaa aniguba iskurushudada laga soo qaadan ka sawir lasoo sawiray.
Waxay kutusaysaa
Waxaa ku qoran T36.
Marka waxay kutusaysaa inaynu ka leexanay waxaynu u samaysanay xisbiyada iyo waa qalad.
Waa khalad laakiin xisbigu waa xisbi qaran, inay calaamada qabiil saaraan maaha.
Uda inanka ku socda dee waa in iyagu xisbigu inuu iska qabtay hayde, dee dadku qalad ma leh.
Marka Absolutely, xisbiga dee inuu yidhaahdo qofku xisbigu waa xisbi qaran, qabiil ma nihin, waa inay ku khudbadeeyaan oo madaxda dalka xisbiga hogaaminaysa ay fartaa ummaddu inay sharciga u hogaansanto. Xisbigu shuruuc buu leeyahay, sida shuruucdu xisbi buu leeyahay, anshax marin buu leeyahay. Marka waxaad moodaa inaynu inaadan 100% ka leexanay, especially weliba imaka 7da sane ugu dambeeyeyba ee dowladdan Muuse jirto. Dowladdii waxaad moodaa inay wadda sharciyada haysato, ummadda intii kalena ay haysato hab waddo kale oo aan waddadii ahayn. Oo iminka waxaad arkaysay waxa laysku qabtay shuruuc baa laysku qabtay, sidii xeerar ku dhigeen baa laysku qabtay.
Waxaa lasoo istaagay xitaa heer waxay naga gaadhay inaynu jabhada baxaan. Marka wadanka waxa waalaya ee baabiinaya ee anigu aan aaminsanay wadankan inay waalayaan oo laga madax banneeyo, dowlad kastoo timaada inay ka madax banneyso ay tahay, waa oday dhaqameedkan iyo xildhibaanadan lagu soo xulaya reer hebel iyo reer hebel. Xisbiga qofkay u arkaan inuu ila xisbiyada waxaan u sameyntaa waa in xisbiyada laga soo saaraa xildhibaanadii, waa in wasiirka laga soo xulaa xisbigii. Maaha dad banaanka jooga in la keeno afkaartooda waxay yihiin ba aan la fahmin. Marka dhibaatadina haysto waxa weeye, xisbigu shuruuc buu leeyahay, shuruucdii dalku ku dhaqmaya. Waa in sidan adduunyadan aynu u dhaqanaa dee haddaynu u dhaqanno sidii adduunka wax ka baxsan iminka qayb waxaan leenahay ilbaxnimaynu gaadhnay. Anigu waxaan aaminsanahay in ilbaxnimo maynu gaadhin, si kale aynu u soconnaa. Adduunyadu si ay u socoto si aan ahayn baynu u soconnaa. Waayo waxaad arkaysaa maanta matalan tusaale markaan kusoo qato, imika waxaa la odhanaya beesha Burcaa shiraysa oo waxay ka shiraysaa meeshay aadi lahayd. Waa qalad. Anigu waxaan aaminsanahay, opinionkayga waxaan aaminsanahay in qalad tahay. Waayo waddanku wuxuu leeyahay xisbiyuu leeyahay. Xisbiga reerku maaha inay yidhahdaan annagu xaggaasaan raacayna. Waxa weeye afkaar kala duwan bay dadku leeyihin bulshadu. Qof kasta xisbigu u arko inuu hogaamin karo inay raacaan. Maaha odayaashan in la yidhahdo idinku masiirka reerka go'aamiya. Waa waxyaabaha inaadeer aanan xitaa arkaynin, xitaa dadkeena aanay ka hadlaynin, aanay aynu iska daawanayno sawdan ee qofkii intuu soo galo odhanaya reerkaygu halkuu maraan maraya. Never ever. Reerkiina waad ka gudubtay, xisbiyaa la sameeyey, shuruuc buu dalku leeyahay, shuruucda aynu ku dhaqanno. War federal stateka maad aragteen? Federal stateka dowlad ma kama jirto, haddana waad aragteen shuruucdoodii bay raacayaan. Innaga dhibaatada ina haysata maxay? Dhibaatada ina haysataa waa shacabkeennu waa inay fahmaan iyagu inay bulshadii dhibaato isku hayaan, oonay siyaasigii iyo oday dhaqameedkii wixiiba way isku jaan go'an yihiin. Marka waxa weeye anigu waxaan soo jeedin lahaa in maadeerayaal bal inagu intaynan dadkeennan aynu dadkeenna bal intaynu inagu aynu dadka toosino oo nidhaahno waar bal shuruucda barta, shuruucda raaca oo dowladda ku daba fayla. Iminka waxaad aragtaa 32, 33-kaa sannadood Somaliland aqoonsi bay raadinaysa. Xisbiyadii dalka qaar baa kaba soo horjeedan xilligaa ka hadleen, mowqifkoodii cadaynin, wax allaal waxay ka aaminsan yihiin. Ma wax ka weyn baynu sugaynin? Anigu waxaan aaminsanahay shakhsinimadayda maanta waxaan aaminsanahay Muuse waddadu jeexay madaxweyne ka horreeyey muu jeexin. Maanta anigu haddaan dadku ay dad caadiya yihiin oo qalbigoodii saafi yihiin, Soomaalinimadu dhab inaga tahay, Muuse inu ku wada daba fayli lahay. Sababtoo ah wuxuu qaaday wadda aan madaxweyne hore Somaliland aanu qaadin. Wuxuu ku dhiiraday heshiis aan madaxweyne ka horreeyey aanu ku dhiirin buu ku dhiiraday. Qofku markuu leadership iyo wuuna go'aan qaataa, ummaddiisana jahayn karaa. Laakiin innagii waxaynu noqonay gebigeennaba baastada marka fuudka lagu daro, yacni waxaan iminka anugu ku macneeyo ma garanayo in maadare wax wallahi dhinac allaale dhinacaynu socno ma garanayo, dhinac allaale dhinacaynu socno ma garanayo. Jihada inaga lunsan, shuruucdii baynu ku tumanaynaa. Waa in xildhibaanadii baarlamaanka la fadhiisiiyey ee shuruucda soo saari lahaa dalkan, shuruucdii xeerarka soo saari lahaa baad arkaysaa qof wuxuu ku hadlay imika balkanday ina abi wuxuu maanta
Inaadeer, maxay baarlamaanku shuruuc garanay? Iyagii baan sharciga waxba ka garanin, maxay sharci soo saar? Isagii baan sharcigiiba aan aqoon u lahayn.
Waa waxyaabahan kule inaad waxyaaba qaladaadkeenu gelayno wax dadka weyne dadku anu 100 jeer baan waxaan soo jeediyey dadka reer Somaliland shacabkan doortay inay nimanka eelka wadanka waxaa geliyey, qalalaasaha geliyey waa nimankan baarlamaanka. Iminka dad baa waxay madaxweyne waxaa sameeyey murankan doorashooyinka nimanka geliyey xeerarkan wadanka aan dhinacba u jiidayn. 2 sannadood buu laisku haystay xeer yar. Marka nimankan ee baarlamaanka fadhiya golaha wakiilada waa in dadku anigu waxaan bir horaan meeshan ama ha la kala diro oo ha laga xidho ama dadku de ha ku mudaharaadana ha dhahan war qaladka iyo qaladaad baa gelaysaan oo dalka idinkaa waalaya. Miyaad aragtay xildhibaan qaran oo dhaartay oo qabiil ku ololeynaya? Toos buu ku ololeynaya, qabiil buu ku hadlaya, af qabiil buu ku hadlaya, haddana wuxuu leeyahay kitaab buu ku dhaartay inuu qaranku mid u wada yahay. Marka wallaahi inaad jihadeenu hayno anugu ma garanayo, laakiin Ilaahay waxaan ka barya jiha wanaagsan inaynu kusoo noqono. Waayo anigu waxaan aaminsanahay dowladda nimka maanta jirta waa dowladda keliya ee isku dayday bal in dadku sharciga ku dhaqmaan. Wixiina waa laga soo horjeestay. Maanta waad aragtaa, yaanan cod siinin, Muuse dalkii buu baabiyey, Muuse sidan buu sameeyey, Muuse caynkan buu sameeyey. War sharciga haddaynu ku dhaqmi weyno dee dal ma noqonayno. Sharcigu muxuu yahay? Maxaynu u dhisa dastuurka u samaysanay? Maxaynu shuruucda u samaysanay? Maxaynu xeerarka u samaysanay? Maxaynu maxkamadda u samaysanay? Waa inaan shuruucda raacnaa siday tahay.
Ma aha inaynu nahno oday hebel baa, odaygan baa, waxan baa, oday baa sidaynu, ma oday baa inoo tili madaxweyne? Maxaynu dooranaa? Maxaynu dowladda u samaysanay? Maxaynu wasiirada u samaysanaa? So inaynu hagaan samaynu samaysan de waynaynu ku daba filaa mucaarad iyo muxaafid. Anigu kuley saasaan aaminsanahay. Marka inaan waa ka baxayaa, waxa weeye dadkeena shuruuc ma garanayaan, wax allaale waxay garanayaan ma garanaysid, nooc allaala noociisa. Ma marka qaar baa soo sawir dadkan waddanka jooga way waalan yihiin ba, dadkan way waalan yihiin. Waxaana ina waalaya waa nimankan oday dhaqameedka koofiyad baclayaashan bartay dhinacna siyaasiyiinta ka ah dilaalinta ummadii bay kala dilaalayaan, oo siyaasigii bay kala dilaalayaan, oo ganacsigii bay kala dilaalayaan. Marka oday dhaqameedkan dalka ha laga qabto. Cilada ugu weyn waa oday dhaqameedkan. Oday dhaqameedkan siyaasadda ha laga kansalo. War Jabuuti waa tan odaygaa saas ka haysta, oday dhaqameed ma aragno. Iska daa dowlad deegaanka, bal orda eega. War inaga mooy wax baaba, inagun baa baabas. Inagu waxay leenahay dimuqraadiyad baynu naho, qofku xorriyad buu hadli karaa. War tan xorriyad maaha, tan waa qaran dubisnimo niyow. Dalku dalkiinu dumaan loogu talagalaa. Misaal odayaalbaa dalka badbaadiyey. Maxay badbaadiyey? Iyagaa dalka rogayabe. Inay shaqadooda ku ekaadaan oo beelaha heshiisiyaan baa loo doortay, oo suldaanka waxaa loo doortay inuu beeshiisiyo beelaha kale wixii kaga maqan uu u raadiyo, inuu siyaasad kala dilaalo reerkooda, reer hebel baan keenaya caawa, oo ololo ku galo oo dhaqaalo ku qaato. Wallaahi bilaahi tallaahi waxay inagu tahay gudnimo inagu tahay 33 sannadood inagoo jirna inaynu sida qabiil yar u shaqayno oo qabiilada u shaqayno. Magac xumay inagu tahay, samco xumana way inagu tahay. Marka inaad waan ka baxay, anigu waxaan dhihi lahaa odayaashan
Teeda kale inaadan xataa xildhibaanadoo kale marka lasoo dooranayo miyayna ahayn xisbiyada iyo dowladdu, xataa xisbiyada marka laga yimaado, dowladdu inay ka shaqayso xildhibaankan, xildhibaanada imanaya ay ahayn u ogola inuu nin kasta soo sharaxi karee, qof dad aqoon loo hawshan gudan kara oo maxaan ku dhahday waajibaadkoogan dee maxaan ku dhahday ay qaadayaan mas-uuliyadan, dad dee si saxa u gudan karo, sharcigan wax ka garanaya. Taala taasi meen muhiim ahayn inaad in la keeno?
De waa waxaan kuu leeyahay waa waxaan kuu
Way dowladdu xataa culeys barashar ay ku saarta xataa xisbiyada mucaaradka si aynan u keenin dee imika waxan oo kale. Imika ragga qaar baa iyagoon xataa shahaadadii dugsiga sare aan haysanin imika waxbarashadana dib u galay intay ku jireen golaha wakiilada, oo inu arkan xataa qaarkood inay imika xildhiba kan imika ooyay oo kale, kan yare kale, maxaa la dhahaa, cadcadka oo kale, iyagoo imika xildhibaanaba jaamacadda galeen. Khalad miyayna nagu ahay nimaan aqoonba lahayn, khibrad lahayn, xataa aan xafiis dowladeed kasoo shaqaynin, xataa aan agaasimo waaxeed yar soo noqon, xataa bakhaar aan xataa xisaabiye kasoo noqon, in waxaase ummada la idhaahdo maxaan ku dhahday sharci dejin u noqo?
De inaad
Dukaan xataa nimaan lagu aamini jirin baa sharci dejin la idhaa waa laga dhigay. Khalad mayna
Inaad waa qaladaadka waa waxyaabahan kuu leeyahay. Xisbigu nimankan odayaal baa keenay, nimankan xildhibaankan reerkooda odaybaa xisbiga u keenaya. Waa waxaan kuu leeyahay xisbiga dadka ku jira ee qamaamiirta ah, xisbiga inta xisbiyahanka ah waa in laga soo xulaa xildhibaanka, in reerka laga soo xulo maaha. Xisbiga wuuna soo xulaa dadka reerka, ilan xisbiga wadanka reera maahe, dad baa ugu jira xisbiga, beelihii way ku kala jiraan. Waa in xisbiga laga soo xulaa. Waa waxaan ku leeyahay wasiirka in banaanka laga, iminka waxaad arkaysaa wasiir qurbajoogaa la magacaabaya, hadduu doono nin ganacsado ganacsi iska haysta la magacaabay. Maxaa u diiday dadka xisbiga ku jira, xisbiga gudihiisa ku jira, sida caalamka, qofka xisbiyahanka in lasoo magacaabo ee afkaarta xisbiga ku shaqaynaya? Waxaan ku leeyahay wasiirka wan xisbiga laga soo saaraa, baarlamaanka wan xisbiga laga soo saaraa, qofka wuuna xisbiga ku abtirsadaa. Iminka wixii la keenay reer odaybaa keenay, markuu soo baxay ninku doonu ku biiraya.
Iminka wasiiradan iminka wasiirada waxaa ka mid a qaar macaaridkaasaa la iska soo magacaabay maalmihii horese kulmi Muuse Bixi ku guuleystay.
Xisbi allaale xisbigu
Waxaa ka mid ahaa niman badan oo u ololeynayay xisbiga Wadaniba ayaa ku jiray xukuumaddii Muuse Bixi.
Dee maxaa Dee maxaaba ka mid ah Siciid Sulubkana xaguu ka yimi? Wadani buu ka yimi.
Wadani buu ka yimi.
Siciid Sulub, Siciid Sulubka iminka xanaanada xoolaha haysta Wadani. Waa waxyaabahan kuule, waa waxyaabahan kuule inaad inaga maba garanay macna aan anu markaan saa Somaliland u eego, yacni waxaas odhanaysaa walaal, waxaan leenahay dimuqraadiyad baynu gaadhnay, dimuqraadiyadana waynu naqanaa caalamka siday tahay.
Wadani buu ka yimi.
Inagii hab qabiil baynu ku dhex jira, wixiina qabiil baa dhinac socda. Marka waxa weeye in xisbiyada dib loogu noqdo oo xisbiyada in xisbiyaha la noqdo. Anigu taasaan rabaa. Tanna waynaan tan dadkeena fahansiinaa. Inagu dadkiina qolalka soo furnaya, waynaan horta bal dadkan shuruucda dib ugu celinaa.
Iminka anigu madaxweynahan iminka Muuse Bixi waxyaabahan ku ammaano waxaa ka mid ah iskuuladii dadkii dhalinyaradii waxa la barayaa iskuuladii dastuurkii dalka la baraya. Qofka haddaanu dastuurka aqoon waxa uu yahay iyo waxa uu xaq loogu leeyahay, wuxuu dalku xaq ugu leeyahay haddaanu kala garanayn, dee waa waxa iminka TV-ga iska soo farsanaya, iska hadlaya, waxay doonaan ku hadlaya, caadifada ku hadlaya, qabiilka ku hadlaya, waxaas midho weyn. Laakiin wallaahi oo bilaahi anigu intaan madaxweyne soo arkayay, Muuse nin sharciga kaga adag weligii Somaliland kuma arkin. Ilaahay baa idilaya, xabaal baan gelayahay. Marka
Miya ma hadda la bilaabay in dastuurka la baro caruurta?
Dee ma bargi hore meel cid mid dastuurka dhigi jirtay? Maanta ku qalinjibinay, maanta dastuurkii qalinjibinta 400 anu maba arag be ka hor, maanta ka hor mabaan arag anigu horta oo dii jirtana dee u malay maayo dee in la dhigi jiray, laakiin iminkaan u malay in la bilaabay.
Way jirtay wasaaradda waqtigii Siilaanyaan sameeyey, wasaaradda way jirtay, laakiin waan la bilaabin, laakiin xukuumaddana bilowday ha, laakiin wasaaradda waxaa la sameeyey waqtigii hore, waqtigii xukuumadda Siilaanyaan la sameeyey.
Marka inaadeer waxa weeye anigu waxyaabahan ku arkay waxa weeye qofku hadduu sharciga ku adkaado, iminka madaxweyne Muuse maxaa loo eryanaya? Maxay nimankan isu wada yaacayaan? Waxa weeye ninkan sharcigan dadku ogolayn, dadku inay sharciga ku dhaqmaan ay ogolayn. Dhibaatada waxa weeye dadku inay sharciga raacaan ma ogola.
Xildhibaan Imika ninka imika nimanka golaha wakiilada jooga, qodobada qaarkood haddii la weydiiyo farqadaha ay u kala baxayaan iyo waxyaaba ay tilmaamayaan, ragga qaarkood ma garanayaan. Waana sharci dejin baa lagu leeyahay.
Dee inaad waa waxaan ku leeyahay aqoon male, experience male, xitaa capacity male. Waxaan xilkan ay qaadayaan capacity ay ku qaadaan ma laha. Waa waxa dalkii fudada geliyay. Iminka ka soo qaad 2021-kii baa la doorta. Wixii ka horreeyay dalku wuu deganaa, deganaanshaha uu dalku lahaa. Maalinta yimaadaan bay problem ku bilaabma. Maalintay dalka yimaadeen iyo maalintaasuu dalku dhibaatadu bilaabanta. Marka inaad waan ka baxaya dadka oo dhan, dee dad badan bayna sugayay. Marka anigu waxaan dhihi lahaa xisbinimada ha lagu noqdo, odayaashan dalka ha laga qabto. Anigu odayaashan dhaliisha saaray waa odayaashan koofiyad baclayaasha ah ee doonaya qof kasta. Iminka hadduu siyaasigii dowladdii marka la magacaabo 59 oday baa odhanaya hebel noo magacaabo, annaga wasiir noo magacaabo, annaga kan, yacni iyagiibaa dilaalayaba, hadhowna wasiirkii dhaqaalay ka rabaan.
Waaye nin su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, hal su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, raalli kuwa dadka kale hadalka uga bixi doonaa. Ma lay maqlaa talo?
Ma maqlay anu qofka hadlaya maba arkabe.
Weydii walaalo, ku soco Mareego. Mareeg baa doonay ku weydiiyo.
Ma lay maqlaa Talo, ma lay maqlaa? Ha, ma lay maqlaa? Ha.
Haa, Mareeg lagu maqlaa walaal.
Ku soco.
Waa lagu maqlaa, laakiin mute-kaa ku saaran haddana waa yaab.
Waay. Ani waxaa waa yaabanaya balse
Marmar bay saa noqotaa qofka muudka saaran wadano.
Ha, niyahow, maadaama marka uu madaxweynaha la doorto si sifo kastaba ha lagu soo doorto, caawa dhan baan hawshaa ka doodanay, odayaasha dhaqanka iyo baarlamaanka iyo waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waan ognahay, oo caawa dhan baan hawshaa wadnay oo waan ku soo daalnay, dhan dhinac loo dhaqaajiyay baa la garan waayey. Laakiinse marka madaxweyne la doorto qaranka yimaado, waxaan baarlamaanka intayna u tegin xukuumaddan doonaya inaan kelmad ka dhaho, inaan su-aal kaa weydiiyo. Madaxweynuhu marka la dhaariyo, soo ma ogid kii doortay iyo kii aan dooranba waa u madaxweyne, dalku waa u siman yahay?
Absolute.
Marka maadaama madaxweynuhu dadka oo dhan ay u siman yihiin, maxaa u diiday madaxweynuhu qofku u garan kara xilkaa inuu ka soo bixi karo, meel kasta ha ka soo jeedee, inuu u dooran karo? Maxaa ka xadidaya?
Inaadeer waxaa ka xadidaya dee cid kama xadidaysa madaxweyne. Horta madaxweyne horta xisbi buu ka soo baxaa. Innaga dhibaatada jirta waxay markuu madaxweynuhu la dhaariyo, sida aad u sheegtay, madaxweyne kii aan dooran iyo kii doortayba labadaba wuu siman yahay. Laakiin lama rabo madaxweynuhu inuu doorto cidda isaga uu u arko aragtidiisa ee doonaya inuu la shaqayso, laguma simayo. Waa anigan kule odayaalbaa dhinac yaacaya, 100 odaybaa madaxtooyadii gelaya ama gurigiibaa loogu tegaya, waxa la odhanaya hebel magacow, hebel magac, dabeetana madaxweynuhu wuu khalkhalaya. Hadduu madaxweynuhu go'aankiisa qaatana dhaliil baa dabada loo saaray. Waa waxa Muuse haysta maanta. Muuse go'aankiisii buu qaatay, wakaas wuuna dhegaysan waayey, nin dadka la tashanaya maaha, dalkii buu baabiiyey, waa waxaa socda. Marka madaxweyne wuxuu ku khasban yahay inuu sida awr hoggaan lahayo uu ku daba fayro odayaasha. Haddii lagu xaggan u jeesto uu jeesto, haddii lagu xaggan u leexo uu xaggan u leexo.
Ray ahaan oo taaban kaga soo horjeeda, waxaa isirahdaa qalloocu wuxuu ka bilaabmay qalinka madaxweynaha. Marka really
No, aniga ma aaminsan intaas.
Anna taasaan aaminsanay.
Waa odayaasha.
Marka hadda dood iskuma qadcin karnaba ha.
Anigu waxaan aaminsanahay odayaasha Siilaanyo moogid.
Su'aal ma Weydiiyaa inayo su'aal ma ku weydiiyaa?
In adeer.
Waxaad dhaliisha saartay ee baarlamaanka golaha wakiilada saartay.
Waxaana difaacday madaxweynuhu, had leedahay madaxweynuhu qalad ma laha. Na waxaan aaminsanahay golaha wakiiladu waxaad doonaysaa markaba waxaad doonaysaa golo u naageeya madaxweynaha oo sida Jabuuti oo kale ama wadamada dictatorada haystaan, madaxweyne wuxuu soo saaraba iska ayido oo aan challenge gareyn oo waxa qalada ka qabanin.
No, anigu saa kama anigu No, maya, aniga su-aasheeda fahan.
Saasaad doonaysaa.
Anigu nimankan waxaan ku dhaliilayaa, eeg, madaxweyne way la xisaabtami karaan waxay loo sameeyay inay la xisaabtamaan xukuumadda, laakiin anigu waxaan kaga soo horjeedaa, waxaan ku haystaa imanka federal stateka heshiis baynu la galay, isfahan ban Ethiopia iyo inagana dhex maray, iyagoo difaacaya maaragto intay golo isku inta go'aan qaatay, maad aragta ila go'aan bay fila meeshan xukuumaddan federal stateka waxay soo saartay go'aan cad bay soo saartay ay ka soo horjeesatay.
Hadda maxaad ku haysataa?
Iyagu waxay ahayd nimankii iyaguna intay fadhiistaan, wadajir fadhiistaan, go'aanka go'aan lamida soo saari lahaa, madaxweynahana ku taageeri lahaa, ilin qarankan bay u dhaarteene. Miyaad aragtay ilaa hadda?
Dee maxay ku taageeraan madaxweynaha? Faahfaahinta heshiiskaba lama keenin. Ma heshiis aan faahfaahsanayn ba la taageeraa?
War ay go'aan inay qaataan qarannimadaa ka weyn heshiiskan. Horta heshiiska intaaba la keenin inay difaacaan dalka miyaan ahayn? Maxweye inay aamusaan oo ka dhacaan?
Dee maxay maxay heshiiska marka maxay difaaceen?
Ilan dhegeyso kankii baarlamaan may baarlamaankii baarlamaanka baarlamaanka
Wixiiba wax cad maaha oo looma keenin oo lama hordhigin be wixii baa weli madaxweynaha haystee maxay difaaceen? Ma waxaanad ogeynba wixiisa difaaci.
dhegeyso inaad dhegeyso Dhegeyso inaad nimankan markii ay heshiiska maqleen NMU ga markii la
DP World sootay difaaceen baarlamaankii hore way difaacayeen.
Waa la soo hordhigay taa, way akhriyeen, waa loo
galay
Waa lasoo hordhigay dee taa way ka doodeen.
keeno. shan iyo toban cisho haystay qofkii xasuustaa garanaya, 15 cishay soo haysteen ka doodayeen, soo munaaqashaynayeen. Waa la hor keeno, waa loo qaybiyey farqadaha, taas waa sax, laakiin tan waxba looma qaybin. Ma banaankii markaa intay istaagaan ma odhanaya wixii madaxweynuhu keenay waanu difaacnay? Sharciga dastuurka waddankan dhigay sidaa.
Dee caqligana keeni maayo.
Dhegeyso inaad Anigu dhegeysta, anigu saa kama hadlayo. Aniga waxaan rabaa go'aan markay baarlamaan soo saaraan, baarlamaanka adiga dalkaaga duulimaad ku ah, waa inaad adiguna sidii sallimada intaad fadhiisato tahdaa annagaa baarlamaanka ah, annagaa heshiiskan hadduu waddankayga dan u yahay iyo haddaanu danahay annagayna jirtaa ka shaqa idin tala oo beesha caalamka ay tusaan inay baarlamaan dalkan u yihiin.
Taa waxaa laga hadli karaa, taa waxaa laga hadli karaa Dee taa waxaa laga hadli karaa marka wixii aad og tahay, wax aanad ogeynba wuxuu yahay saad u difaaci kartaa?
Anigu taas rabaa. Taan raba aniga waa taas.
Wax allaala wax ku qoran maba ogid be.
Weli maad fahmin. Wuxuu ku yidhi waxay ahayd buu yidhi inay horta marka hore ay idhaahdaan annaga dee Somaliland ah, annaga golihii wakiiladii Somaliland ah, idinku ma matashiin maadaama tin baarlamaankii Soomaaliya, annagana ma matashiin, annaga matala kan.
Dee taa ma hadal baa ka taagan ba walaalo.
Sax hadday noqotona annaga ku taageerena, khalad hadday noqotona annaga dee waajibkay ka marna, laakiin shaqadiini maaha inay iyagu baarlamaanka kale iska difaacaan bay.
Taa walaalo hadalba kama Dee hadal muxuu taraya? Eeg, hadal media laga yidhaahdaa walaal. Iminka Somaliland waxyaabaha khaladka ah jira waxa weeyaan siiba xukuumaddan ay wado, qof bay odhanaysa qaranku difaaca. Ma hadal ba wax lagu difaacaa? Hadal dee waxba laguma difaaco. Haddaan iminka 150 jeer hadal lasoo saaro, hadal waxba laguma difaacee, go'aan ba wax lagu difaacaa ama dagaal ba wax layskaga celiyaa. Laakiin waxa weeye nin meel ka hadlay Xamar dhegeyso walaal, i dhegeyso.
Iyo go'aanadaba inay qaataan laftigeeda meeha mararka qaar.
Xamar ilaa 91-kii bay nala hadlayso lahayd, wax inaga sheegaysa. Ma hadal ba wax inaga taraya se hadal ba wax ina yeelaya?
Nimankan madax banaanideeda kusoo gudbeen inaad sababta madax
Hor keenay baarlamankeeda kadaba miyaanay miyaana keeni shaqaynin? Eeg, waxaan kuu sheegayaa Xamar iyaanay meesha waxba ka ahayn.
Dee haa.
Eeg.
Go'aankeeni baa shaqaynay.
Tii inagu teeni la soo dhigay miyaanay shaqaynin?
Dee haa.
Miyaanay dekedeeni sharcigeeni miyaanay ku guulaysan oo xukuumadda hore ku guulaysan markaa inaan ku shaqayn?
Dee keena hash eeg.
Miyaanay horumarinteeni mashaariicdeeni inoo shaqayn?
War hadda kan iyo kii way kala duwan yihiin inaad Dhegeysta, heshiiska iyo heshiiskan way
Dee haa.
May adigu saa u fahansanta.
kala duwan yihiin.
Eeg, adigu saa u doonaysa wax adigu eeg, saa u rabtaa anaga noqon laakiin really markaynu isu sheegno, waxaynu u baahanay war xukuumaddii hore way soo bandhigtay, dastuurkaa la mariyey, baarlamankaa la mariyey, waa la ansixiyey, waa la akhriyey, sharci dejin xitaa dee qaybta sharcigaa soo gelaysa.
Kala faa'iidaysto, isdhegaysta dee walaal, isdhegaysta dee.
Ila waxa xitaa baarlamanku go'aan iskama gaari karaan, intay eegaan ma odhan karaan. Waxa looyarada loo yeedhay, baarlamanku looyaruu leeyahy, looyarada dowladda la fadhiisanaya, kuwa looyaro international baynu leenahay, wax hay'ada international baynu leenahay, waxaasoo dhan baa ka shaqaynaya. Maaha wax intuu qof baarlaman iska yidhahdo farta loo taga loo odhanayo wuu socday. Waxaas maaha. Waxaan 100 meelood bay xukuumaddu ka eegaysaa, baarlamanku ka eegayaano, intaasoo process bay maraysaa. Marka waxaa loo baahan yahay in xukuumadda ay soo dhigto tiraa waa ka waxaan hayaan hoosta ku qarsanay soo dayso.
Waxyaabaha isku haysano waxaa ka mid ah Nao waxaa ka mid ah waxyaabahan anagu dowladdan ku haysano: qofkaa nacana ila nac, waxaan jeclaadana ila jeclow, waxaan arkana ila arag, haddaan waasho ila waalo, iyaan laysba qabaninba, sida aan anigu u socdo un ila soco. Dee taasina adduunka meel kama shaqayso.
Horta dhegeysta inaad wadanku shuruuc inagiiba xitaa inagii baan isfahmaynin.
Inagu horta imika inagu
Waxaan dowladdii fahnaa, inagii Somalilanderkii baan isfahmayninba.
Dee bal imika haddaan tusaale ku siiyo haddaan
Dowladuna waa inagoo xafiis la geeyo, dowlad la geeyo.
De haa, inagii baan isfahmayninba. Dhibaatada waxaa weeye inagu horta markii hore wax meel isla dhigno, markii inagu isfahno.
Qodobkan isku fahmi lahayn anaga kuu sheeg, waxaydaan ogolayn aanay kala aragti duwanaanta baydaan ogolayn. Waxaad rabtaan jujuub inaad nagu khasabtaan wixii ay dowladda isticmaalto.
Ayeenu nahay dee anagoo ayaa horta bal waa inagoo ayaa aydan ogoleyn baad naleedayeenu nahay, mina Somalilander wada ahayn.
Dee idinka Kulmiyaha. Kulmiye.
Kulmiyaba lagama hadlayn, ma Kulmiya iga dambeeyey? Waan soo tukanayay, shuruucda waddanka laga hadlayay.
Dee dalka maxaa afka Kulmiye baa ku hadlaysaa?
Inaadan Cali Caydiidow.